Halkaas Allaha i mariyo. Haddaa maanta 2 sano jooga waddanka gudihiisa, ilama soo xiriirayaan. Tilaab markaan gediyo, 2 cisho ayadoo joogin ama cisho joogin, ama waxaa laga yaabaaba hawada Faransiiska markaan ka baxo email inuu iisoo galo. Xee tahay? Marka 2024-ta marka aan tegay waddankii, fiiriya, 7 cishaan jooga, email aa iisoo dhacay. January 2025-ta markaan tegana, 3 cishay jooga, email aa iisoo dhacay. Jabuuti maalintaa ka degaya 2019-na, hal cishaan jooga, one maalinaan joogay, waa email aa iisoo dhacay. Macnaha markaan soo noqdana ma lagu soo raadsanayo. Saas waa qofka marka ood ku jirto ceerta lugaha kula jirtid, chômage-ka France Travail-na lugaha kula jirto, tilaab maba gedi kartidba. GPS aa kugu xiranba, waaba kugu xiran yahaaba. Xabsi kor ka daboolan ma arki jirteen? Waa xabsi kor ka daboolan dee waddanku. Anigu saasa uma fahmay, waaba xabsi kor ka daboolanba. Ya hadda maalin dhaweeto January, fiiriya, Ilaahay baan ku dhaariyey, January 2025-ta, maanta bishii sagaaladay maray. Meeqaa ka dhiman? Meeqay kasoo wareegtay? Waxaa January baa email la iisoo diray, waa lagula soo xiriira la yidhaha. January waa lagula soo xiriir, weli waa lila soo xiriira. Maanta ya bishii sagaalaadaa lagu jiraa. Waxaa kasoo wareegtay January ilaa hadda, waxaa kasoo wareegtay 9 biloodaa kasoo wareegtay, 9 month baa kasoo wareegtay, ya 9 mois baa kasoo wareegtay. 9 mois après qof ila soo xiriira male. Aniga marka intaas waa wacayay ama contact la yeelay, waa soo wacdeen, Gmail isoo dirtayna, maxaa idinku dhacay baan dhahay. Waa lagula soo xiriira, attendez-nous, weli waa sugoyaa. Aniga marka waxaan sameeyey warqadihii xumaayo jiradii wixii aan qortana waa ii diyaarsan. Maantaan tegay, markaas waxay ku dhahday, maadaam iskuul baa dhiganaysay, waxaan kula soo xiriiri weyne, iskuul baa dhiganaysay. Marka iskuulkii diplôme-kii aad ka soo qaaday, ya iskuulka waxa u taq, waxaan ka wadaa formation-ka, diplôme-ka aad ka soo qaaday waa formation iyo iskuul isku ah. Ya formation waqtina formation baan gelayay oon sameynaya, waqtina iskuul baan dhiganayay. Marka warqadihii diplôme-ka aad ka soo aruurisay kan bay igu dhahday. Marka saas baan kula soo xiriiri weyna maadaama aadan waqti haynin. Waa la iska warhayaa waddanka haddaan ka maqanayo, haddaan iskuul dhigto, haddaan jiifo, haddaan qaylin live ku jiro, haddaan maqanayo, waaba la iska warhayaaba. Anigu weli intaan France Travail la xiriiri iskuul dhigtaa ma dhihin, weli ma dhihin iskuulaa dhigtaa, weli formation ku xaraada ma dhihin. Markaas waxaa ku iri, intaas waqtigaasa email iisoo dirteen, January 2025 baa Gmail iisoo dirteen, Gmailkian tus, ilaa ay hadda waan lagu soo xiriiraya bay ku jirtiin, waxaa ila soo xiriirteen male, maxaa xala? Markaas tir iskuul markaa timidba gelina waxaad aadayda formation, gelina waxaa aadayda iskuul. Marka sidaa darteed maana kula soo xiriirin bay igu dhahay. Marka warqadihii diplôme-ki keen. Ani marka diplôme-kiyan Gmailkaygii ku jirayna imprimé baan usoo saaray, waa siiyey, scan bay ka samaysatay. Waxay tiri, shaqo tag. Marka aniga annagana haddaan helno waa kuusoo diraynaa adiga. Marka orod, shaqo tag, shaqo aad. Ma fahamti? Macnaha micna lama ogolo inaad guriga salka ku goosato, nalama ogola. Annaga wadamadaas kale inay nala mid yihiin ma ogi, laakiin waddankan lama ogola. Ya waddankan haddaadan xanuunsanayn ooda xanuun saa-idood isbitaal ku xareysnayn inaad iska fadhiisato maba la ogolaba. Imaa inaad iskuul aado, imaa inaad formation aado, imaa inaad shaqo aado. In waxaad nasataa waa 5 bil ama ka yar. Marka anigu waxaan fahmi waaya naagaha waddankan jooga ee aanba weligood shaqo tegin see uga leexdaan ciddaan? Mase France Travail ma buubuuxiyaan? Ya naaga waxaa jooga waddankan aan joogo weligoodba aan shaqo istaaginba, weligood iyo alahood, wallaahi bilah, weligood iyo alahood koob sii jeeda sooma jeedin, meel shaqa meel laga shaqeeya ma tegin. Koombada ceerta u hortaalaa, ceertaa koombada u hortaalaa. Naaga noocaasaa jira oo wallaahiya. Marka naagahaasi cidda ayaa ka badbaadiyay. Annagoo shaqo tagna, 7 sano waddanka usoo shaqeeyayna, waa nala daba socdaaye. Oo waddankii Kenya haddaan kaadi u aadna, waa nala soo wacaa, xiriira nalala soo yeelanaya. Naagaha saasa see marka looga leexday? See mase ciddaana ilma adeeran yihiin? Anigu waa fahmi waaya, anigu qabiil kala ah. Ciddaana ilma adeeran yihiin miya? Ciddaan caddaanka iyo naagaha Soomaalida aanba la kontarooleynin ma ilma adeer? Anigu waa fahmi waaye, ma isku qabiil ba mase waa waxbay isku yihiin? Ma fahmin. Anagoo shaqeyna waxayna de waddankii shaqo soo gelino, canshuur soo gelino, ama haddaan kaadi aadna nalaba caahe, sida camal fahmi waaye. Ha macnaha ma buubuuxiyaan France Travail, saas waa ma buubuuxiyaan. Waxaan ku ogaada, mataqaanin, gabdha sharci qaata mar dhow sharci qaataa jira oo dhaheen, sharcigiyaa noo soo dhacay, inteen ka xaraysanaa bay igu dhaheen. Anay igu dhaheen, intee ka xaraysanaa, intee ugu fiican macnaha Sharcigaa noo soo dhacay ee intee ugu fiican oo ka xareysanaa meel ciyooya ciyoow sharcigana sii haysa oo baasabooradan ciyoowna sii haysa ma taqaanaa bay igu dhaheen. Markaasaan ku yidhi, haa, waa 95 meeshaan ka tirsanahan keenay. Macnaha waxaan rabay ila meereysada meeshaan ka jirta inay ila arkaan, ma fahamta? Kaale waa halkaan baa ku dhahay. Markaan sharciyadii gabdhihii u xareeyeen, préfecture-kanaga uga xareeyey, yaa gabdhaha waa gabdho shaxda fahansan oo waddanka wax badan soo jooga, ayaga qudhooda soo gubtay oo dee Baariis 75-ta weligood joogi jira waaye, ma fahamta? Halkaana uga xareeyey. France Travail ba maysa aadinba, maba aysa u dhaqaaqay. Ana waxaa islahay France Travail buu buuxi doonaano howlahan iyo ila meeraysadan dhibaatadan lugaha ayaguna la geli doonaan. France Travail dhanba maysa buubuuxinba. Sharcigii iska xareysteen, kaarkii baa usoo baxay, waxoodii iska samaysteen, kadibna shaqa iska aadeen. Hoteeladan dee lagu yaacay oo dee bay aadeen, ma fahamti? Hawshooda iska wataan. Marka hoteelka aadid laftirkiisa waxaa lagu leeyahay, ma soo bubuuxday? Waa laisku xiraya. Ma soo bubuuxday France Travail? Ma soo bubuuxda baa lagu leeyahay. Xataa haddaa shaqo kasta aado meeshaan, shaqadii ceertii contrôle aa la dhahaa. France Travail waa been, waa contrôlka caadiga oo waddankan u joogaba, waa iyagaba. Qofka dhaqdhaqaaqiisay la socdaan, inuu shaqeyna, inuu jiifay la socdaan. Marka naagihii shaqa iska aadeen. Kadib qoladii shaqada u aadeen baa waxaa la laba gabdhood waaye, laba gabdhood oo dee meeshaan anigu aan warqadaha uga xareeyay, laakiin 75-ta ka tirsanaa. Shaqadii hoteeladay aadeen. Hoteeladii waxaa lagu dhahay, ma aan shaqo idin siinay, France Travail ma soo bubuuxdeen baa lagu dhahay. Warqada ma wadatiin aad kusoo bubuuxsateen? Markaasay dhaheen, yaa waddanka meeqa sana joogtiin baa lagu dhahay. Markaasay dhaheen 3 sano. 3 sano. Marka dadkan sharciga lagu adkeeyey, maxkamadaa soo siiday. Ewel oo dhan sharci ma lahayn. Marka waxaa lagu dhahay, sharciga dhan baa 7 bilood, 8 bilood aa haysatiin. France Travail 8 bilood dhan maadna buubuuxin miyaa? Maya. Orda soo bubuuxiyaa lagu dhahay. Shaqadiina waa nii ogolaane, laakiin ciddaa soo bubuuxiya. Ciddii marka waxay dhaheen, meeshay ku taala kaalana tus. France Travailna meeshay ku taalo kaalana tus, nagey. Waa la tegey, ma fahamti? Meeshiyaa la tegey, waa la soo habeeyey, waa kala soo register-gareeyey hooshii. Marka waxaan ku iri, problem ba hadduu idin bilaabana. Ciddaanba lagu haddaad la gasheen, problem ba hadduu inii bilaabana baa ku dhahay, ma garane? Markaasaa warqadda haadeyda, maxaa dhahaye, waxa haadaay ma malayn karti. Waxay rabaan shaqo tuugnimo inaan laga shaqaynin, oo dee markay buubuuxsadaanba, oo dee ay warqadihii buubuuxiyaanba, oo dee France Travail albaabkooda gargaraacaanba, waxaa la rabaa in laga warhaayo dadka laga warhaayo inay soo galaan baa laga rabaa. Waa la iska warhaayo ile meeshaan lama soco kare. Meeshaan ma rabtaa inaad iska socoto, xor noqoto? Haadhe, shaqayso, koombada ciirta hor dhigata ka hor qaad, shaqo tag. Anugu saasaan ku dhihi lahaa, wallaahi bila. France Travail u fiirso, shan shan intaan gooyo waa shan rendez-vous, waa ii tirsanta aniga. Saddex aan Africa ku maqnaay iyo midaan waddanka joogo, shan rendez-vous baan gooyay. Shanta rendez-vous ba emailkay ku xusantaha. Haddaad googoosmada jooji weyda baa lagu dhahay, koombada ceebta ku hortaala waa la joojinaa. Ayaga wax kasta uguma, wax kasta uguma, wax kasta aad ayaga aad isku maagtaan, bootada waxaa ku jirta ceertii waa la goynaa. Haddaad jooji weydo goosmada, ceertii koombadii waa laga hor qaadaa. Haddaad rabto inaad koombada ceertu iskaga kaa hortaalo, balanta samey, balanta lagu dhiga imaaw. Haddaad imaan weydo, koombadaada waa la darbeynaa, wax kuusoo dhici doona male. Aniga marka koombadaa lagaa darbeynaa, waxaan ka xigaa dhimasho, dhimashaan ka xiga. Waayo ani waddankan intaan kasoo shaqey kara waa kasoo shaqeeyay, ma fahamid? Intaan soo shaqeyn kara waa soo shaqeeyay, intaan ka badanna waa shaqeynaa, laakiin waa 3 heures, 3 heures, 3 heures ka badan inaan shaqo aado ma rabo. Income-kaaga maalintuu sii kocana, yaa income-kaaga maalintuu kacana, yaa waxa lugooyadaada kacayda. Income-kaaga maalintuu kuu yaryahana, yaa waxa dowladda ku siida ay kuu yar tahana, yaa oo shaqadaaduna ay yar tahayna, dowladda waxeedana kuu badan tahana, waa lagaa aalaa, waa lagaa leexana. Aniga marka naagtii saasay ugu tiri, nimanka naagihiyaan ka wadaa warkoodii way soo bubuuxiyeen, meeshaan kasoo qoray. Kadib waxaa lagu dhahay, warqad baa usoo dhacday, shirkad hebel baa shaqo ka bilowdeen. Haddaaba sheekada u bilaabataba waalida, shirkad hebel baa shaqo ka bilowdeen, marka waa inaad saddexdii bilo ugu dambeeya oo fiche de paie aa keentaan. France Travail saasayna dhahday. Haa, gees ka soo gala waalida, gees ka soo gala waalida. Aniga marka naagihii marka saasaan ku ogaaday. Marka waxaan ogaaday wiilalna waa arka Soomaaliya oo dhahaya, France Travail intaasaan waddanka ku sugannahay, shaqana maana aadin, France Travailna maana gargaraacin, albaabkooda maana istaagin. Marka saa in kugu suurta gasha baan ku dhahay. Waxay noogu suurta gasha bay dhaheen, socodkeena iska badan, guriba waddanka kama qaadano, guriba waddanka kama qaadano.
Oo maanta CAF anaga ABL nagama bixiso. CAF hadday ABL naga bixiso, controlka oo badnaa lahaa waa badnaaneed, macnaha controlkaagaa badnaa lahaa. Marka ani waan fiiri, waan fakeray, waxaan ku fakeray qofba qofka laga caawi badan yahay.